Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, ka dhawaada barnaamijka walbarashada TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijkiiya saacado oo kaleetan ku barateen TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkan waliba martiinka ee maamulaha iskuulka Alqalam ee magaalada Baydhabo, Xasan Aadan Cali. Inkoreen ustaada, ku dhawo barnaamijka walbarashada ee TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Eedyadan ka dhawa weliba sinkama hadnaga sida isan quruxda badan isan danayasaan in dhiirigeliyaasaan baxda walbarashada iyadana mahadsantiin.
Haye, nkoreen waliba fadaan intuna ku hadalna lama qodob oo shal eh dhiyowka ardayga iyo sidoo kaleeta iskuulkada maamulaha ku eeto oo meel faylusa ku deeri tumanka iskuul mise tumanka iskuul ee qiimeynta guud ahaan dalka Soomaaliya, wasaaradda walbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Aan ku horeen walibana ku hadlaane ardayda sanad walba dhiyaas magaalada Baydhabo oo kaleeta. Ma isleta walyaabo oo ardaydiyoon dhiyaayan?
Bismi illahi raxiim, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Marka koowaad, raadiga telefishinka Koonfur Galbeed iyo dhammaan suxufiyiintiye salaamantiin, waana siinka mahadnaga sida quruxda badan isan danayaasaan in dhiirigeliyaasaan walbarashada. Haddii su-aalo jawaabtii anagada, horta guud ahaan wadanka Soomaaliya tan iyo burburkii majarna dowlad ama wasaarad oo baritaarasa ee walbarashada alxamdulilaahi kaalin ku jeysadaas. Sidaa dartiye arrinta mayba ka socotay isxilqaan macalimiin iyo maamul iyo shacabkii oo isxilqaameen yaa in badan ka dareertay walbarashada. Marka maadaama wasaaradda alxamdulilaahi siyaasadii sharciga waxbarashada indijiyaas anjarna, sidaas oo kale manhaj madaysana xilligii hore anjarna, qof walba ama maamul walba iyo kartidiisa iyo dadaal iyo ka hirinayti lagna mayla kiyaaba bani aadamkana mayba isku dadaal maa madii hoola ka wada jira. Lanko mayla kiyaaba inay maalimiinta ila qaadada ardada wacyigeliya, sidaa dartiya alxamdulillahi walbadan asuubi ardada, kadibna ardaydiisa guulshaana. Lagna mayla kiyaaba inaysan intaasba indanayna macalimiintiisa an controlnayna, ardada wacyigelin badan an la hayna, an feejignayna. Sidaa dartiya waxyaabaha sababana inay ardada dhiiriya kama nagata. Marka dhiyow i baasow magilara, horta aan ku hormaro iskuulka haddana rooga, maadaama wal dhiil oo waraysado hayo walma ku dhiina horna walmanoo dhiina. Weliba iskuulka Alqalam waxyaabaha alxamdulilaahi dadka in la yaabanyiin ama dadka ni dhiirigeliyayaan ninka taxniyeyan may kama daaha sanadkunga lihayti dowladda imtixaan qaadaasa weli arday Alqalam kusooda waaxid bahaada oo dhii horumar sheeg. Kolley waa su-aal gaar ahaada doonta waxyaabaha una suubiyaan iyo waxyaabaha nin koos garay arrinteeda inuuna deerin guulaasiyey. Ama laakiin dhiyow i baasow magilar guud ahaan walbarasho hoba lahagala labadaas arrimood malku waayo, dhiyow i baasow. Asbaaba alxamdulilaahi kala duwan ya jara korta dhiyow ka sheena koro. Sababaha qaarjo mayba alxamdulilaahi inagadaas dhanka ardayga, sababaha qaarjo mayba inagadaayana dhanka qoyska iyo usrada, sababaha qaarna dugsiga kanagadaas iyo macalinka ya kanagadaas. Marka intaas oo dhanna insha Allah waa kase waxyaabaha sababo kor ini arday dhido kama dayin ti walbana guardian ku hadala doon hob Ilaahay ogolaado.
Haye, sanad walba waliba la sheegay intii tiro badan dhiyaasa magaalada Baydhabo, maadaama guud ahaan una hadda aan ku hadal karno oo hadda barnaamijka inta badan magaalada Baydhabo iskuulada kiyaala oo una ku hadalhayno adina koo kamid iskuuladaasayte maamulada ku eta, maadaama oo iskuulkii sinlatina midooba tirakooba kasoo bideena tirada guud ee ardayda sanad walba dhiyaas.
Maya, horta su-aalaasiyay ana godoonka alxamdulilaahi midowga ma ihi, laakiin xibin ka mid ah midowga ahaa. Guud ahaan alxamdulilaahi ana godoonka bahado walgeeka tirikoob ahaayo oo dugsi waliba walay kudhidii la ogaado karo majarta gebi ahaan. Sababtana mayba waagii hore may la ogaada jaray dukumentiga la hadhajiyay, imtixaanada khadka la hadhaga jari, lan walba hala degaay, dugsi walba intii ku dhiidi arday ee waa la ogyahaada jireen. Laakiin hadda arrinta may deertay xeer casri ah. Sidaa dartiye hadda qof walba, arday walba kood iyo galada ama serial number shay galada, natiijadiis uu shilaysa ogaado karo. Marka guud ahaan Koonfur Galbeed intuun ardaya ku dhiidi dheegana, laakiin ardaydaas iskuulkiyo iyin iyo qofkuus ayi ma la ogaadi karo. Sababta may waa maamulkii ardaydaas ogaadi karaan bas ah, laakiin may ku hadala karo keliya kan ana roog yaa ku hadala karo. Kana roog alxamdulilaahi ana arday ku dhiidi ma lahaat.
Marka maadaama aad sheegtay intii oo iskoolka arday baan ku dhiinaa litiisana imtixaanka qaadasay wasaaradda walbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, may isleta ardayda ka baasay, macnaha dadaal is suubidena, dadaal ardayda suubiyana, ma isleta?
In iska jara horta una guud ahaan idaaro welba alxamdulilaahi ana waagaasi wala maamuldaas yaa gordaas. Iskuulkan Alqalam waxyaabaha alxamdulilaahi una islana guulaha badanka deerasa una islana una aaminsana yaa may ayiina dhammaantiyo guulahaasi asbaabajo maamulka ka horsadayaan. Waa manbac iyo meeliyo asbaabahaas ku kooyan maamulku waay magi Alqalam una ku hadalaana. Tusaale sinsiyay unumay jartay inay macalimiin tayla una weydina. May dhiyaasay iskuulkan xilli may hamarnay macalimiinta liinku helaana, macalimiinta tayada leh sida scientific oo kale eedanka fayla liinku hala jeena deegaanka. May garash ingeliyaanay maalgeliyaanay ini meel kale ku sheegan. Haddii Xamar laka sheega, Xamara seedana maylana maalin maadaasta kaan baahana, may dhiyaasay ini macalinkaasiyay iyo idiisbu una guurino Baydhaba hadejiina. May jartay hataa waa kaas macalin una sheegni maadada xisaabta oo kale dhiga jaray eedanka faylaay fiisigiska, ugu dambeyn dhul ingadni indhisniya jari oo xeerkaas diirsinay. Dantuna kulana maal badan fi mayla raayso minshaar fara badan ka biyaani usuun ha guurinay sheegni gurina indhisni. Taa macnaheedu may baan la jeednay marka oo dantuna kulana haytay ini ubadka una gacanta ka hayna waalidiintii aamineen yo xelaan arday walbarashadiisa tafawuq ka deeraaw oo diraase ka barmoosaw walaa us alxamdulilaahi qaadaawna maclan tayla isku qaada si bariyay usugnagada qof alxamdulilaahi aanu fayla usugnagada ardayga unuuna ammaanada in gudana. Marka mar walba may ka dadaalana maclin fariinta geeka alxamdulillahi ardada aan baahanyiin manhajkaas ka qoran deersii karo. Marka qodobka koowaad una islana maybwa guulaha ka deertan islana maybwa ini una maclimiin tayla weydiyaana, maalna geliyaana, ardada inshaana. Qodobka lamaad aan islaha ali guulasa ka deertan aan islaha maybwa una mayba suubiyaana wacyigelin fara badan ardayda. Mayla kiyaaba qaar kamida maamulada iyo raan garabkiina suruna saasa wala dhihi doonaan wal siin caawiya haye unis maamulka siin garab surun in la ro owladiye ini maamul iyo garab surunya imtixaanaadkaas ku caawiyi doono ini linka sheekoyo, laakiin taas ku bedelana unuma eraana ardadaana imtixaankin ajaaniba hadijiyaas ajnabiyana qaada mayna alxamdulilaahi saxay ajaanib lankiin gordaana Faadame iyo eedin iyo madaykin araana yaa imtixaanka saxe. Sidaas oo kale imtixaankii may hadhajiyey dad noocaas ah. Haddii ada dhiida ana bariyeyto mayla kiyaabay shalaytay midii ada roogtay form 3, form 2 maraasi ardayow ini alxamdulilaahi waa ariiki ah helowa dhiyay ma natiijadii walaa hoosisay waa shambuundanka daraabaasi lakiyaaba laka arafadi, laakiin geeka ku bedelanyi imtixaanka liman Xamar roog qaadayaan yoo dejiyayaan yoo xasaxayaan yoo hadhajiyayaan. Sidaa dartiya wal xabi yaraata fursadda maamul siin sii karo ma jarta cilmigiinka guduba saa ka dhiirigeliyaan ardada.
Macnaha qof walba aqoontiisa.
La walba aqoontiisa.
Maadaama oo injarna maamul iyo waalida markaasaytii Intii oo oo buundooyin Xitaa haddii oo buundiyar sheenaan oo buundooyin yoo ka baasan yo an helo.
garab surun. injarna Sax waay. Macalinka waxyaabaha sharciga la ogolyi aakhirkas aakhiru sanaha macalinka iniisu tafadulu karo shan buunda, sida buunda, afar buunda oo kale ardada oo sii karo oo magi imtixaanka saha macalinka wal sharciyan isku banaan waay. Laakiin tiiba ma helaaso lanoon may waalay imtixaanka may sahay dadkin kasaan yaa sahe dugsiga tan kasaana qofka ka dhalin kasaana deegaankan kasaana yaa imtixaanka sahe. Sidaa darteed maamulkiina cabashaha berri haddii hadhiida cabashada walma gobol kor haddii darajo hoose ada sheenta maamulka miin dacwooda korto cabashada miin sheegada korto walma gobol kor. Sidaa dartiya arday may iskuulkin indan ah, maamulkin indan ah, macallimiintin indan ah, waalidiintin indan ah, bulshadin in naftaa indan ah ini ada dadaalo abtagaa guntigaa ku day lan welba lanka garab surung mala bariyeytow barnaamijkun ada iyo warqada imtixaanka ma lankala siin caawi doono mala hal dadaalo raana. Arrintaa may sheentay marka inay juhdi eed an badan yoo geliyaan ardada yoo geliyaan oo eed alxamdulilah in dadaalaan. Arrinta kale ana kasii kordhiyaa magi inta roogmay buwa iskuulka dhowr sano hadda laku roogo may bilaabay inay guud ahaan iskuulka laka dhiya oo sida dowladda imtixaan jalleen ka dhiyaa ini ardada fasalada naqliga nin fadhida naftiyo imtixaanka akhrsanaha magi una saxna intii dhiidi ini fasal joolo ka naga taa may noo caawiday naftatiya noo caawiday he ini ardada form 4 hadeeraasa dataylayo naqdaan. Marka arrintaasna insha Allah waxyaabaha sababi yaa kamid ata dhiirigelinta macalinka, tayada macalinka, dhiirigelinta maamulka, dadaalka ardada iyo dhiyowka iskuulka guud ahaanba min koowaad ilaa iyo form 4 ardadiisa imtixaanada lankii ka dhiidi la fasal iyo sanad dambe ka nagaw. Arrintaas wal badan oo caawiday. Marka may aaminsanaa
Dadka waliba oo maamulyaalka oo iskuullada waliba yoo ka eedayeena inta injarna awlaad dhiyaas oo kaleeto unagun fasal walba sanad walba fasal cusub yaan gudube yo ilaa hadda awlaad badan mise waalidiin badan iyo arday badan iskuullada dhigada ilaa hadda hal unag oo dhihi la erawal waayo markii laku raayo imtixaanka oo dowladda siina waliba isan sheegay tana intii oo awlaada sanad walba awlaad dhiyaaso oo fasaladin fasalada kala heeraya. Marka arrintaasi se laisku waafajiiba?
Horta iskuulada hal maamul ma maamul oo hay iskuul walba maamul iyo sharci ingooni waay hoba dhiyaan wal reebe oo ardaydii inay fasal kale aan guduba ma dhiyaas marba. Calaa sabiili mithaal, sanadkii hadduun ha dhaafanay coronavirus ha jaray, koronaha awjay wala ridii ma jaran gebi ahaan oo ardada taqyiima galeen wal qiimay qiimayntaas la kabaasi. Sanadkii ku horreeyey form 4kii nin fadhi oo ardada form 3ga xilligaas haayaan sagaal unuga ku dhiiri sagaalka fasal joo ka nagnay. Hadda form 4ka nin fadhiya yaa fadhiyaan dadkaasi. Guud ahaan barnaamijkaas garaara ku deerni una kacalgalam ahaan may ogaanay haddii ardayga intii uso dhiya fasalka liin gudbiyo inay walbarashada burburka tahay. May kala ogaanay arrintaas inay ininfay lahayna ardada naftatiyo, laakiin
Laakiin dhibaato ya keeto micnaha waluusan ka saanaya la dhaafiyo.
Yala hadhaafsiyohay, yala hadhaafsiyohay oo ardaygii bariyeytow managadaw arday bulshada anfaco managadaw arday gash iyo baasiska kooya nagada bulshada dangmiinka jarta, waalidka dangmiinka jarta, ardayga dangmiinka jarta. Maadaama masaalixdii mujtamac una kuwaayni guud ahaan ka alqalam ahaan una may dooranay inay arday dhii fasal jili kana gebi ahaan fasalka koowaadka maynayn fadhiyaha arday lama sana koowaad una kanagaan oo mar waliba habaaso ay kanagni yanayn fadhiya. Fasal walba iskuulka kamida may rooga arday sanadkii ku horreeyay dhii oo la kanaga ka jarta. Arrintaas sanadkii inka horreeyay caqabo badan kula kulungnay. Waalida kooy may leeyahay onogay ma indhihi hadda aaba amba hooyo onoga una maridna una wala barnay u si dadaalo waaye imtixaanka ka dhihi. Waalidiinta gaarjo inta nin kooyaan ya nin tahniyeeyen oo mayna raayana iidan mahsantiin walin baahnaayo tallaabo horliin qaadiyo xal dhuujiyoy onogii fasal kal ninkanagoy. Waalid may kasaana lama uno ku dhiidi lamada fasal la kanagi xeraabtiniinkooy xambalyoon ari. Waalid may kasaana uno ku dhii liinnagi labahi meeloliinka dhiyaana jeen ari. Laakiin wali ku damboy sanadkaas ku damboy Xaqiiqdii may buwaha eeda waalidiintan ka bogen ardada taanona ku dareegni walbarashadiyo. Ma hanin batay arday tayo leh, ma hanin batay arday fikiraasa, ma hanin batay arday ka dadaalas an dhiidoy fasal elkii nagnay. Ya hanin batay walaa unan baahnaynin intaas ahay. Marba haddii tanaafuskaas iyo tartankaas usu bilaabada lan walba usu leeyi intii dhiida ay fasal bir lakii nagnay usu leeyi guulu una fadaani taas waay. Waana guulaan hooyhitii mujtamac una geeka dhex noolna. Marka in la dhiya dhiyow iyo baasow nidaamyada walbarashada kumid ayiin.
In la dhiyo ceeb ma laakiin Wala barado feel.
ceeb ma ah. Haa, dhiyow kaba waa dersi kamid ah waay. Laakiin may la faday qaacidana ardada in sheegaa jirta. Alfashlu mujaradu xadathin. Dhiyowka hal mar ah ini ardada hataa may ka guubabiyay ini dhiyowka hal mar ah dhibaato injarn dhib ahayn may wali, laakiin arday ha ku qaada dhib maalintoo ka dhihi layo berri ma dhihi doono usu niid galo waxa dadaala oo dhiyowka geekusa dhihi inii jibiina arrintaas hataa ardayka buuraalajiini dhiyow i baasoona walbarashada kamid ataa. Haddii dhiyow i baasow banjarna meel walbarasho ma yaala. Sidaa dartiya iskuulka Alqalam ardada roogto arday dhii fasal mal gudbiyaw gabi ahaan barnaamijkaas go'aan iyo
Arrin muhiim ayaa ku dhawaajiday oo kaleeto intii unugii oo buundo hoose u seesheena iskuulka ka dhiyaw. Arrintaasaytii kan maamul ahaan dhibaato masiinka kooyi karta haddii awlaad badan sanadka iyo dhiyaan oo waalidiinta qaar iyo isaraan iskuulka walbarasho miyaala oo kaleeto, maadaama awlaada meeli oo ka dhiyaan oo kaleeto awlaada dhiida haddana siin kula baha xoogaa dhibaato masiinka ah?
Maya, dhibaato mani ah. Horta ardayga un oo walbarashada toosiyaana oo nidaamka rasmiga walbarashada toosiyaana haddina nii qobsado ooftana ma ah maynin dorona keliya uno walbarashadii ka dhidheelan, laakiin uno ardaygii tayadiis fiiriyaana, mujtamac ardayga anfacaawo una fiiriyaana, dugsiga maslaxadiis fiiriyaana, waalidkii ardayga maslaxadii oo fiiriyaana. Haddii ardaygana noolabaha ooftana ma ah meele min roogna inay quantity una helna, tira badan inay una helno aruurino min roogna una, laakiin may fadaanaha waa daalib oo mu'adab ah deerina tafawuqu diraasi yaa aan baahana arday alxamdulilah edebla akhlaaqla walbarashadana xeer ku deera aan baahana. Intii ardayga walba anbaradaana foodheere ah akhlaaqan la hayna iyo waqtigii dhumaaw walban akhriyaana imtixaan ma gidhii kadib intii kahaayo fadni meela ma isku bahonay dhaanta martaas mushkil min argaana. Laakiin dadka may mushkil argaayna ini ardayga la baasiya mar walba la baasiya, ini arday fasal iyo fasal ahayn la fadhiisiya walbarasho la ka dhidheela mujtamaca taasa dhiban argaayaan. Ana may ogaaday xaqiiqdii waxyaabaha qariibka oon la kulanay may kamid ah waalida owlad inshaani afar ah dugsi dhikadaaya. Markaasa may liyaha owladunga la ingobada fade warqadiyo bedelkana tan waay iskuul hebela dhikadaaya onogii kii anoo foomanka ogaay ya form 3 la oojey. Sidaa dartiya onogii kii wal booti maadaama la booti dugsigiya booti isu dhikadaay maadaama isu booti owladtay oo mustaqbal joola ka dheelahoy aragay habiyay owladun ingobada fadeen ar mujtamac haddii may fahamsan yihiin geeka bulshada fahamsantaa walbarashada qiimad yeelata onog la booti iyo onog la dhiyay liba baasi inay macnaanka fadhiina bulshada ku dherganta. Bulshada ma baahantaa waxbarasho xayi ah nool aan baahanta. Sidaa dartiya ununa ma baahana waalidiin wal fahamsano nidaamkaas niila fahmaas yaa baahana. Haddii waalidku isu baahan yahay onogshay in la bootiyo ima onogshay ordhi inin buundooyin la sii been ah haddii usan baahan yahay waalidka ma buraarugsan. Sidaa dartiya insha allahu una kaas oo kale hanuun dhimanay haay. Marka boqolkiiba may arag hore 98 waalidiinta Alqalam ku dherganyiin iskuulka wali us ay ku dherganyiin mayna ku dherganyiin ini meela alxamdulilaahi in badan una ka dadaalaana waxbarashada. Waxyaabaha alxamdulilaahi una waalidiinta inshaaya korna mayba kamid ah fursad aan ku faa'iidaysada. Iskuulka ma iska taxloojiyay yaa u hay'ad baasan siyaana dowladna inkaabana ini laabkii walbarashada wal kamid ah ushaana elementiyada iyo wali alxamdulilaahi chemistry ushaano physicski iyo waxyaabahaas walba ma walbarashan la kabaradaayo laab la raay ini mathal ku sheego wadamaha dariska iyo Dibidda alhamdulillah dad andirsani laabkii walkamad aan inshaani owladi theory wala ka baraay afku wala ku sheegay inay baraata kale la geliyo wala la sheego xangayo la er xeerkaas deerni. Taasna Ilaahay kama xasan thumma dadaalka iyo ikhlaaska Ilaahay dartiis unan wadna yaa ka deernay. Waalidiinta insha Allah ma inka bashaaray arrimahaas, waana arrimaha ku qayb qaadanay ardadan baasan mar walba baasan yaa qayb ku madata inuuna laab ka shaan.
Haye, waliba jira iskuulo oo qaar oo macnaha iyo leyna koorsooyin oo kaleeta xilliyada oo fasaxa oo kaleeta lamada bilood intii ardayda 2 bilood casharo la siiyo oo hal fasal meelo la kabootiyo oo us andhikana hal fasal 2 bilood. Marka iskuulkii leeyaa dhiniga oo koorsooyinka oo kaleeta oo ardayda hal fasal la kabootiyo?
Maya, su'aalada weydiyaasooba ku dayridi ad naftata mayku ku dayriday ertay hal 2 bilood walmarka barda. Tusaale ka siiyay fasallin ku talagalay 12 bilood, 11 bilood in wal hadhe laga barada ama 10 bilood diraasa aan baahanahay yalla ma bilooda unugun wal ku bare waana booti hobol ka dheegto macnasha may bo unugi oo walbahan dhakana booti waay. Waa fasal liin ku talagalay 10 bilood oo diraasa ilaan sana dusiyeedka may ka kooban yahay 12 bilood, 10 bilood oo diraasa ah iyo 2 bilood oo fasax ah yaa ka kooban yahay. Marka duruus baahanayti 10 bilood in la qaadada, 2 biloodna arday bilna laka imtixaana liin baahanaay. Haddii ada erto 2 bilooda aan dhikay waana moodi ad erta ma indhiga maasa taasiyay ardaygan geeg saddexaadahay afaraada jey bas ah oo macna aan ka fadhina yaan dhika maas. Marka taasiyay iskuulka kana maku jarta. Waxyaabaha una ogaani kamid ata owlada dayaca yaa kamid ata. Hal qodobna ogow, ardayga lahababooti hodhay dhiyo weydi su'aalo inka horeyta ada weydi ma haytay arday dhiyaas ku waran. Ardayga oo noocaas lahabootiyo 2 bilood fasal laha gudbi la beeska hoos oo aan dhisanayna qobashada ardayga marka koowaad oo xumaata, macallimiinta oo tayo alxamdulillahi leensiina intaasna walaa ku qayb qaadaa kama data dhiyowka ardayga. Marka sidaa dartiya walwalba ardadan hadhowdii dambe dhib in sheena koro may ku fikirnay marka koowaad ma ku fikirnay. Sidaa dartiya ardayga mustawi usan hayna majeeyana, koorsi USA xaganin la haynana majeeyana. Hal arrimood koorsi asuubay jarnay, kooriskaas may bahayhe 5 bilood darsimigi qaada ardayga sana dusiyeedka qaybtiis koowaad madiya dhamaata, 15 maalmoodna ardada fasaxay oo ka jaraan madi laha godoomo. Markaasa may suubi jarnay naqli suubiyaani, gaar ahaan fasalada hoose yaa ka suubi jarnay. Waa 5 bilood. Taasna may bahayhe manhajka liin khulaasay jari walan dhamaay jari macallimiinta maadaama ardada naqli oo yihiin fasaladan hadhowdii December Janaayo la gudbii doono hal muqarrar halan boobsoo eri jarnay imtixaankan halka adkaayo. Marka barnaamij noocaas oo hataa weliba haddii imtixaanka ka dhiyaan fasal jola ka nagaay nogun may bahaay December imtixaan ku qaadi, Janaayo fasal cusub la jeeyla fadaay, imtixaankii baa ka dhihi sanadka dhamaayso la raay. Taas oo ka war suubii jari iskuulad Soomaaliya oo dhan suubii jiraan, inkastoo hadda dowladda alxamdulillahi war ku bedelay iyo hadda manhajkan iyo syllabus haddii yaala arrintaas diidinyi iyo guud ahaan MS data la suubi waxyaabahaas oon diidayaan, laakiin barnaamij war suubii jiray, laakiin 2 bilooda koorso lagu suubiyaa waa arrin qaldan waay walan suubiyaa
See la ka xalli karo arrintaasi?
Arrintaa mayla ka hadlay kore shalay embageeka shalay may bahaytay iskuulka calaa xidatihi aan socdaay shilaysa isku dareer iskuulka wal dowladda ma ka tiirsanayn daladahaas hooseeday daladaha naftatiyon shal haayane daladoo aad adagoo iskuulad iyo si wasaaradii haan alxamdulillah maamulaasoo daba roogto iyo iskuul dalada qaarjo amda iskuulad iyo free ah wali fadaan soo biyayaan yahayd. Shalay wali haay xalma lahayna, laakiin walaa geeka xalal la tasaan aaminsana wadanka wasaaradda ku jirto yama maamulo hayto iskuulaadka. Haddii iskuulaadkii maadaama yaa maamulaasa may imbaahanyiina inay yaa kormeerto qorshana iyo inshaanto siyaasad walbarashana yeeshaanta, kadibna siyaasadda walbarashada wasaaradda walbarashada iyo alxamdulilaahi ikhtiraacday ama yaa suubidi kaasa la mare. Marka hadhowdii iskuulka makuleexda karo Marka xalje anka muhiimsan anama aragay taas yada ah. Xalka kale anka muhiimsan In la maro.
Jaahda inta la maro.
Xalka kale anka muhiimsan anas lahaa maybwa in ada lakata toosi, inaad istoosido ku fayla, in laka toosiyo sawaal sawaal gala kiyoomo may ku suurud badana ini aad nafta taaba dareento wala dantan ah, bulshada dantan ah, waalidkii ardaygana dan ah, iskuulkana sumcadiisa nagadaasa in isuub ka fikir maamulka oo markaas isoo wasaarad ban arna usub walaaji toosisdo sida saxda wal wada fahmay meeliba isu ka dareera yaana ka qurux badan in la toosiyo. Laakiin wasaaradda walbarashada yaa maylana Cabdullaahi arrintaasi yaada liinku baahan in yaa hagaajido.
Dhinigaasay haddii aan ku nagana oo kaleeto, waxaan nagana dhiniga oo iskuulkiina waliba uu sahagalaya 10-ka iskuul ee yahasaarta mise iskuuladan kafeyla wasaaradda walbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, maadaama oo dad badana TV kuwa fiirsadahay, dadna saas oo kaleeta idaacadda koo dhugunsadahay, haddii aadan sharaxda iskuulkiina kaalantaha ku galay 10-ka iskuul ee Soomaaliya.
Anama horta iyadan ka faraxsana marka koowaad in sida cadaaladda waliin sax jidkanka qiimo badana la mara, lan welbina xaq shay la siiya, cadaaladda saas waay. Anamay aaminsanaa xuquuq nooma qanayti muddo dheer ini sanadkan Ilaahay subxaana wa tacaala banaankan indhig bulshada may baan sheegay una kaalanta geeka una ka jarna geeka leyma galna, laakiin mayba galnay intii dowlad imtixaan qaadasi yaa ka jarnay. Ilaan hadalkay hodhay maykan ka dhawaajiyay ebadkaanoob arday walba noo dhin. Maalintii dowlad imtixaan qaado bilaabtay 2014-kii, 15-kii ahayd, 15-kii dowladda imtixaan qaadaasi laha bilaaba ilaa 2020-ka geeka la roog dowladda imtixaan qaadaas, arday Alqalamka tirsan oo dhiyay dowladda Cabdullaahi heri arti malaha sheegna. Marka intaasaba kaalanka jarni, marba haddii intaas kaalanka jarni, intaas oo dhan malhana sheegan oo malhana qoraana oo mal eraana Cabdullaahi 10 iskuulaadkan ka fayla ka jara malna eraana wal baasane walaga natiijo layna siyaay wal mal sheegana. Laakiin sanadkan may koytay qorshe la raaw iskuulaadkan ka fayla hal sheego, markaasna ha galnay hanga una ah. Marka may aaminsanaa maade daatada wal wada haayay dowladana dheego hayta fiiriyi koraan maalintii dowladda imtixaan qaaday bilaawtay geeka dhatiyo hor ardayga noo dhina. Marka intaasana Cabdullaahi mayba ka jarnay adan ka waraarna kaalanha ka jarnay, laakiin dowkanana sheegay may lahaa dowladda cadaaladda sanadkan dhawaateen weliba wala dhaman insha Allahu se qurux badan halan saxoy sixitaanka hal fiiriyoy, se qurux badan Abdul halan dhajiyoy cabashada dad Cabdullaahi xaqba in la hayna in la fiiriyo ma tusaale ka siiya Xamar una is roogni aan Xamar awalka baradi daadun haka deeri Xamar isla ognaha may jaraha dugsi sare lama san lagu galan jibiyaa, dugsi sare oo lama san lagu galan jibiyaa ya yaala walaha ku badiyahay hal san ibar dugsi sare lagu galan jibiyaa ya iskuulad iyo kasaan dadkiyo hay dhiidan la eri oo sanadkan Cabdullaahi bal cadaalad suubiya dowladii istaray wal rooray lankii dhiini dhiidiya toosdin ari, lankii baasini baasiya la eri, lankii suu hay dacwooda ardaygii dugsiga sarena 4 sana ha in fadhi ilaa 2 sana in fadhi isku xaqana ma ihinimaha shalaytii isoo 2 sana lay iskuulka fadhiyaay ya baasti la eraay gobolada may la eraay Cabdullaahi dhiidan la eraay xangasiin ku dhii la eraay. Marka sanadkan cadaaladii la suubi Godax Barra iidan kama xasanyi barnaamijkaas sanadkan usu suubi maylanala dowladdu arrintiyeeda Cabdullaahi ana waa kasaha sidii in bilaabatay haato walbarashada halka tartamoy lamba wali xaqili hal siyoy, laakiin qolo hebelay iyo isteed hebela qayliya, isteed hebela cabadoohay, isteed hebela faraxsan ay liin fiirinay lamba walaaji yushaanada hal siyoy dugsiyadina Cabdullaahi saasa ka tayawayaan walbarashada saasa dantiya ka jarta.
Haye, arrintaasayti markiisin dheegteen oo wasaaradda ka dhawaaqdeen, guud ahaan maamulkii iyo ardayda may dareenteen?
Farxada dareengnay markii guulaas un dareengnay. Qaar ka mid ah macallimiinta may areena Maamula walay in badan dhowr sana intii dowladda imtixaan qaadasi na sheego la sheego waysani geeka la sheegay waa hadalka hadana ka hadala oo kale iyo araan eeda aan ka faraxnay. Wasaaradda Koonfur Galbeed niila faraxdiyaana xaflada niin qobatiyan iyo casuumas oo arrintaasi alxamdulilaahi farxadda noo kala qaybsadaas farxaddaas wada qaybsani. Wasaaradda Koonfur Galbeed aan ka mahadnaqaanayaan sidaas oo kale oo xaflad guud in qobati iskuulaadkii ardadii kaalintaas deereen isteedkana guulahaan hohiyeen xafladii alxamdulilaahi oo kasagoo tiyaaso farxad kala qaybsadaas aan soo biday. Marta taasna alxamdulilaahi may buaha may mahadiya leh wasaaradda Koonfur Galbeed iyo mahadiya leh ununa sidaas oo kale ka iskuul ahaan isbuuc farxadda isbuuc la raasoobini oo ardada dhammaan amday daabuurka oo kale ku jeediyaayeen ka sheegayaan guuliyoo deereen macallimiinta saas oo kale ka sheegayaan beejka iskuulkana in badan laga baahi. Marka arrinteeda farxadan hayti man Ilaahay ku rajeena in Ilaahay nin dhamaatiro mar walba hanay nagnaga.
Haye, rajada kaleeta oo ka eedana may eta sanadkuna, maadaama weli sanad walba imtixaanka dowladda la gaado, maadaama hadda 10 ka hor isin ha ku galeen, haddana rajadin ku waranba intii oo 10-ka haddana ha ku galaan jirin?
Xaqiiqdii maybuwa una dadaal maree badaan dadaalka meengalaana dowladda imtixaan ogaadaas ewelka horey baa wadnay arday form fourka leymaha kan koowaadka ka dadaalo hayna juhdigii ewelba una wadni oo ana kiin sheegay dhowr san habiyaanay deersidii inay ardayba nin ku dhinina deersiye kii oo lama jibaaran ya haddana bilaabana maadaama haddana alxamdulilaahi aan guulitaan iyo sharaftaan alxamdulilaahi iyo wali una deernay dowladda yaa sheegtay ka dhawaaqtay haddana taas maynin ata dhiirigelinanin ata may rajeena inay insha Allah sanooyinka hadda ha socdo una guulo una geeka roogna xijiisada doono gacanta ninka jara doonto Ilaahay ogolaada. Taasna insha Allah dadaal jee suubiyaana waana ka dadaalo hayna Ilaahay may ku rajeena in ninka kaalmay subxaana wa tacaala.
Haye, marka dhibaatada may seero karo intii oo macnaha maadaama oo dhiniga dhiyowka ardayda una ku hadalahayna iskuulkiin sidoo oo macalimiinta oo kaleeta la howlgeliya mise shaqada la siiyo oo kaleeta, iskuullada qaar waliba jira intii oo macalin isla sanadkaasayta markiisa form four usu ku galan jibi sanadkayga intii oo arday form four ay usu walan dhigo oo kaleeta, taasayti dhibaato ma kasheeno karto qaabka fahanka ardayda iyo qaab dhismeedka dhiniga walbarashada, maadaama oo ardayga ku galan jibiya form four usu markiisa dhikadaay macalimiin khibrad leh oo waqti dheer walbarashada ka guda jiraan iyo walbaraayan, laakiin use sanadkii inka hore isku qalin jibiy sanadkii lamaadna arday form four ay usu cashar siiyo?
Horta arrintaasiyay hadiiba yaa jarta qof suubiyaw arrin burbur ah waay. Dowladda federaalka may baa iclaamisay inii maclan education ahayn wala dhiga koran. Haddii USA dhigo hoyoona ini educationkaasi ini diraasad isuwada USA shahaadadii xaadiriya. Kaalgalam ahaan muddo fog maybaa ka fikirnay arrinteeda ah. Macalimiinta geekanin roogta dhammaantiyo education waa jaamacad waay, jaamacadaha ku wada baxeen 90% education ha ku baxeen. Inta yaroo dhimano alxamdulilaahi aana 10-ka hertiina oo shahaadaad kala wadadaan may layini khibrad maclinimo muddo foga wal dhakaayan baajana wadadaan, laakiin shahaadada educationka yaa baahanyiin yaana dad hadda dhamaati iyo dad hadda alxamdulilaahi walyar dhaman yaana iska jaraan 80%na gebi ahaan 90na may buaha education wada dhakaa yaa wada haayaan. Horta guud ahaan Alqalam ma ka jarta qorshahana min ka jarta ardaygii sanadkan qalan jibi ini isa sanadkan macalinka nagada unu baan ogolaadan. Haddii lakusla suubiyoon arrintaas ardaygii walbarda fadin wala gooy, kii walin dhagaana wala gooy, kan geeka qalanjibiye ardayga freshka geeka qalanjibiye ma imbaahanyaa 40 sano inay bachelorka la kooyo oo alxamdulilaahi xaas dhisa manhajka ha akhriya kuliyaddii education ka gala xabarada markaas kadib inay hanagada owlad walan dhaka saxayti asalahaan. Marka una guud ahaan barnaamijkaasi ma qabna maana gordaana barnaamij noo suuragelawna ma asal ahaan, laakiin maykin sheegay 80% macalimiinta walka dhikaas iskuulka Alqalam waa ardaday kubati way asal jahor, laakiin se ameela qaaday ardaygii miguusa qalan jibiya baahi jaamacada galay jaamacadaha dhamaaysi iskuul jiha ka nagaday kadibna shaqi lagu siiyey. Laakiin ardayga sanadkan lay qalan jibiya isa sanadkan ini alxamdulilaahi ardayda liindhiibo taa foodu waay Ununa ma gorodaan arintiyada.
Dhiniga oo kaleeta, tababarada oo kaleeta, macalimiinta markiisan qaadaasan oo macalinka markaasi la qaado, tababarkan ka horeey leeya mise tababaro kaleeta yaa siyaasana muddadiisa xirfada oo macalinimada iska guda jira?
Horta qaadashada macalinka walka shal duwan yahay. Iskuulka geedkan ku hadalaw, magaashii ka hadalaw, Alqalam, macalinka magila qaadaw lama imtixaan mara. Imtixaan la rabo imtixaanka qabuulka oo macalinka una imtixaanana guddiga jara, guddiga imtixaanaadka la rabo jara. Macalinkii alxamdulilaahi shaqada dadka dalbaday oo maadada chemistryga la fadaaw ilaa iyo markaas 7 maalin 8 maalin lin weere aragtay amba beejka la dhaka shaqooyinkan uni luqluq kal malka biyaw beejka la dhaka. Kadibna alxamdulilaahi macalimiinta kooyaan araajida laha gudbiyside iyo lan walba CV ha gudbiysay shahaadooyin jay. Kadibna maybu aha intii maadadaasiyay takhasus joo ah imtixaana la geliya. Imtixaankaasa waqti la balamiyey, imtixaanka magi galaan kadib qofka inka buunda badan yaa la qaada. Imtixaan lamaada geliyaana haddana oo way of teachingkii alxamdulilaahi iyo turuqu tadriiski isula ka fiiriyaa, sabuurada see wala raa, wala nin dhikay, wala nin sharaxa, haddana walka la fiiriyaa jara inay macalinka laku helaa. Intaasoo baa guduba ardayga waa macalinka la qaadada fasalka seeda, haddana may la fiiriyaa tacaamuluhu maca tulaab, siduusan la dhaqamaw ardada la dhaqamaw, sida maadada imbiyaw, sida markaas ay si ardada inay safal galeen, haddana wal ishraafay, wal kormeera. Markaas kadib may la ray macalinka migila qaada, macalinow un hadda ka qaadanayna anfacday ardaa laakiin dhiibi doono 2 bilood tijaabi la tah. Labadaas bilood hoob ardayda ta isfahantaan imtixaankii kana wax ku gudubtay kii ardaday hooba gudbinta iyo waxyaabahaas iyo ardayda iyo tacaamulkaaba fay lahaado, 2 bilood kadib si toos ah golkin raa oo howla wadadaasa, laakiin 2 bilood weli tijaabo ah yaa ka jarta la raa. Horta qaadashada marka koowaad bas hel marka qaadaw macalinkun ha qaadaan, macalinkun ha imtixaani hadaas ha gudub. Haddana haddii macalinkaas la qaadaday marka hore education us ay tadriibaadka liinbadiya. Marka su'aala jawaabtii haddii aan hanagada dhanka tababarada macalimiinta un iskuulkana may ka socda qaab isxilqaan ah. Hadda geekana kiila hadalaw isbuuc hadduun ha dhaafani tababaran socday jaamacadda Koonfurta ka biyaani, Professor Enow ya lecturekaas biyaay. Dowlad mani dhiirigelina, hay'ad mani intaa kuleeyana, una jaabkana waay macalimiintan uni iska hirigna uni alxamdulilaahi aan suubsadaani barnaamijkaas, unina barnaamijka ku qalqalsayn professorka. Marka hadda mayba nin biyayihiin nin soo tababaran nin socdo isbuucana dareera doon hob ilaahay tababarkaas isna fitiin walsin ka azuumi kor haddii isan baahataan. Marka tababaradaas saas aan socdaan xilliga fasaxyada oo kale, bili December 15 maalin fasax oo kale, fasaxyada alxamdulilaahi labada bilood oo kale, June iyo July, intaasana alxamdulillahi tababari biyaan. Haddii dowlad intay tababaro sheentona haddan dadka ku faa'iidaysado, dadka in ka horreeyana. Haddii hay'ado kale sheenana dadku faa'iidayso haan ka horreeyana. Marka mar walba mayba ana dad mudarabiin ah, tababarayaal iyo dad la tababaraana. Marka arrintiyadan insha Allahu mayb waa iskuulka waxyaabaha macalimiintan una ka amaanona kamid ata inay tababarada iidan danayaan. La weliba may haadeen haysadeen shahaadaad badan oo shahaada mushaaraka la rabo oo shahaadaadkii tababarka iyo haka galeen ah. Marka arrintiyaada insha Allahu waxyaabaha guulaada dersiyana kamid ata macalimiintana aan roon walbarashadeena alxamdulilaahi ee tayeeya waa kamid ata. Marka iyada dhanka dadaala iskuulka.
Guud ahaan fariintada dira lahayd meeto ardayda, waalidiinta iyo macalimiinta?
Fariintan diraw mayb waa horta guud ahaan arday fariintona ardada aan dira, toona waalidiinta aan dira, toona macalimiinta aan dira, waana gagaabiya ay kii dhaarayna waqtiga. Fariinta ardada aan diraa ma etaa ardayay shakhsi walba oo isan siinkamad ah subax walba intii buugtis ha qaado ha baho hay lan walbana walbarasho hanbahi lan walbana mayba wal ambaraday min ajli nafsihi wa min ajli ummihi wa abiihi wa min ajli almujtamac. Lan walba heraabtay migiha baa mayka jartaa walbarooy beri si naftaan anfacda, ama may qalbishay ka jaraha walbarooy si waalidiintan anfacda beri, ama may qalbishay ka jaraha Bulshadan tan asi beri in anfacdo wal baroy. Hadiiba saasa ka jarta qalbiga, wal wanaagsan qalbigan ka jara. Laakiin ma in baahanta in la deero dantaasi, in la deero in baahanta. Sida laka deero marka maybuwaha arday oo xakabarmoosi walbarashada maadooyinka kafayle, imtixaanaadka guulfayle kushaani, yaa waalidka anfaca, naftataana anfaca, mujtamacana anfaca. Marka hadafkii ka haay nafta walan baroy si berri nis anfacda, waalidiinta si adan anfacda, mujtamac si adan anfacda, barnaamijkii haay masuuri galaaw oo safeysiliinku talagalay mal diiraw ilaa ado ka barmoosta maadooyinka imtixaanaadka. Sifa sidaas liin hela. Qodobka in horreeyo arda dadaarma maybuwa ini akhlaaqi, ini alxamdulillahi akhriska ka badina, ini lan welba unu noomada usu lahaada xilli us wal akhriyaa oo time ah oo saacdii hooba la deera usu fadheeda ini usu lahaada. Idaarat alwaqti muhiimun jiddan. Ini waqtiga la maamulo shay idan qiimo badan waay. Ini marka arday walba usu lahaada waqtigii wal akhriyaa si la deeri usu lahaada oo buuggeeka la qaadi baryeyto usow marba laha akhrina lahaninka nagna oo laha akhriya. Arrinta koos ardaas ayaan dadaarime arrintaas akhriiska in la badiyo. Arrinta lamaado alxamdulilaahi ardan dadaarima mayba waa cilmiga lebesa leeyi. Cilmiga ma imbaahanyaa? Lebesa imbaahanya. Waziinatu alcilmi aladabu walakhlaaq. Ziinada iyo dharka iyo xariirta la guntiyaa cilmiga edeb iyo akhlaaqo. Ini akhlaaqiyaadkii edebtuuna ka dadaalan shay muhiim ah jiddan waay. Ardada labadaas arrimood iyo aan dadaaramay maadaama waqtiga kooban yahay. Waalidiinta ma in dadaaramay, waalidiinay owladuna dhalni lama shay in iska jaraan, ruux iyo jismi in iska jaraan. Ruuxda maylaka koriyey cuntada isan kariyaasan, qudaarta la, hilibka la, caanada la, raashinka la, yaa laka koriyey lanka koray wiinade. Ruuxda ka jarta maylaka koriyey hee qaala Allahu qaala rasuulullah, cilmi yaa laka kordhiya, yaa laka koriya. Owladii ma imbaahanyin unug welbaada alxamdulilaahi aana dhistay cilmiyan koriyidi ya jismiyankin anfaca bariyey. Wiininjey walma taraaw haddii walba inkasaan. Wiininjey walma taraaw iyo feerajey wiinadan iyo dhirirjey walba ma taraaw haddii is alxamdulilaahi aan waalidiintiis xuquuqtii oo kaleeyin, macalimiinta xuquuqta kaleeyin iyo maamul jo waajib deriska qaabka liin dhooraw cilmisha hob isan kasaana walma anfacaw. Sifiliin hela marka unugii unan baahanayni waalidiinta migi dhimadaan kadib, allaahuma irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiiran, Ilaahay oo aaday awka naxariiso sidii migi aan yaraahayn ka naxariisada jiran oo kale si usakiin ara walbarnooy madaasa alxamdulilaahi arrintaas iyaa la deere. Sidaa dartee waalidiintan may balana walbarashada ka dadaalneen, owladeegna la soconeen, mutaabacaynan, kormeerneen. Iskuulka hala socdo maylaka jeelaka yaaba inkastoo eedan yaryiin in la hela waalid unugii iskoolka dhikdaan ku warqab oo geega iskoolka hoblaha koweera unugi waalido hebel hebelaana iskoolka koola hadlaan iskoolkeewka er yaa dhigi korta oo unugi iskoolka dhikdaan ku warqab. Marka taasi mas'uuliyad xumo. Marka maylana insha Allahu waalidiinta inuu naxaana waalidiinna nool owladiyo la socdo, akhlaaqtiyo la socdo, dadkiyo la saaxiibaan ku warqaba, waliyo suubiyaan ku warqaba, migi unugsho maganyi wali suubiyo og inay una naganaan iskuulkii la socdo. Taas insha Allah waalidiinta yaan lahaa safalin hala danta una inshaani owlada. Marka taasna waalidiinta lahaa. Macalimiinta may balanaa guulahasin hooyiti sanadkan ebadkiina guulaha ka fadhiidaan. Guulaasiyay ma in baahantaa in gacanta laka gobado yaa in baahantaa. Waajibaadka Ilaahayna saari owladi lahaniindiri oo iskuulkii rooganna aamini ini una si ikhlaas ah walanka gobanaan, ini fariinti deersinaan, ini owladi ku dhisnaan adabiyan iyo akhlaaqiyan cilmiyan intaba ku dhisnaan owladi. Mas'uuliyaddiina si una alxamdulilah liinku talagalay in gudanaan si Ilaahay subxaana wa tacaala berrininka gobsana. May weelay nabiga calayhi salaatu wasalaam ma erahin kullukum raacin wa kullukum mas'uulu an raaciya. Maynana raasiyey ini owladaasi un walbarna subax walba ninkooya taasana na raasiyey ini Ilaahay subxaana wa tacaala hortiis ununka ka ceebowna arrintaas, laakiin waajibaadkii una gudano una alxamdulilaahi aan waa ka Ilaahay noo thawaabiyo ini una suubi saas ahaana.
Macalinka ma sharafan ka falana ini risaaladii Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambiyadii risaaladiyo yo wadaan. Alculamaau warathatu lambiyaa la raa, ambiyada dhaxleen. Marka ambiyadiina malku dhaxalna diinaaran walaa dirhaman, laakiin cilmiga laku dhaxlay. Cilmigii han hayoon isagu Ilaahayna subxaana wa tacaala inta mas'uuliyadda siin dhiibi inayaana insha Allahu naftay iyo naftiinba inay arrinteeda amdula liinkaho mas'uuliyaddaasi qurux badan liin gudado. Marka intaas waa anoo hagaabiyaw fariintii waalidiintaana, ardadaana iyo macalimiintana gudbiyaana waay.
Iyada maasta. Fiirsadayaal, guud ahaan waliba aan taha gabagabeynaya barnaamijka walbarashada TV iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkan waliba martiinka ahaayay maamulaga iskuulka Alqalam ee magaalada Baydhabo, Xasan Aadan Cali, una ku hadalnay mowduuceeda muhiimka ah. Taa barnaamijkan lamid ah intiiradan kulmaan waliba sinkugu tabaana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.